Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Maxamtu walaal, mana waa sababaa nagu yara badan walaal, macmiil badan baan u shaqaynaynay, marka lambarkan waad naga qaban weyday.
Haa, waa Sheekh Xamsa kula hadlaya. Sheekh Xamse horta waa aniga weeye, Sheekh Xamse.
Ma ka baxday marka mashquulkii, ma ka baxday walaal? Qadaa nagu yara badane.
Haa, waan tukanayey, waa adigii soo garaacay, waan tukanayay.
Dadka qoran baad ka mid tahay, lacagtaas ma ku dhacday walaal?
Dadka qoran?
Hay'adda dadka qoran baad ka mid tahay oo naloo soo gudbiyay haddaa Xamse tahay.
Haa, haddaan Sheekh Xamse ahay, waa hay'adda dadka qoran.
Baad ka mid tahay qaybteeda WFP da.
Waan
Baa tahay 250 galabta Xamse Axmed haddaa tahay weye nuur.
Haa, haddaan Sheekh Xamse Axmed ahay, waan ahay Sheekh Xamse Axmed, waan ahay.
Marka lacagtaasi ma ku dhacday galabta? Dadkaan u dhicin baad ka mid tahay walaal.
May, anigu lacag imay soo dhicin, maan arkin.
Haa, marka in lagu diiwaangeliyo sanadka bil kasta lacagtii waa ku dhacaysaa.
Haddii lay
Diiwaangeliyo baan rabaa.
Maxaa la rabaa in lay diiwaangeliyo?
Haa, bangiga hay'adda ka dhacday lacagtu in lagu diiwaangeliyo saadkaaga, lacagtaas ay kugu dhacdo bil kasta baa la doonaya, Xamdow.
Waan gartay. Markaa lacagtu waa imisa?
Waa $250 weeye, bil kastana waa ku dhacaysaa.
Niyow dee $250 wax ka badan baan aniga bishii ii soo dhacay aan sugaye.
Haa, maya, dhib maya, waa hay'adda walaal, taakulada qaybteeda.
Haa, tan waa hay'adda qaybta taakulada.
Haa.
Sax.
Marka Xamso, waxaa samaysaa walaal, waa lagu diiwaangelinaya. Adigu lambarkan horta ma leedahay?
Lambarku haa, waa lambarkaygii, soo Sheekh Xamse kuma qornaba.
Doolarka ma ku isticmaashaa marka bangiga hay'adda lacagta laga fasaxay? Adigu shaad baad leedahay, soo maa?
Haa, bil walba way igu soo dhacda.
Haa, awal wixii kugu jira mataqaanaa adigu markaas hore 250-kaas hadda lagugu diiwaangelinaya, waana kuu dhacaysaa.
Waxaa iigu jira lacagta $5,500 baa iminka iigu jira.
Bes 250 baan kugu daraynaa. Agaasimaha guud Cabdixaafid.
Haa.
Xamse lacagtu may dhicin, dadka aanay gaarin bay ka mid tahay.
Haye.
Lahadan agaasimaha.
Waayahay.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam, agaasime.
Lambarka lagu diiwaangelinaya makanaad igala hadlaysaa maami?
Haa, waa kan aan kaala hadlaya, lay diiwaan gelinaya.
Mobile kale ma haysataa?
Mobile kale oo aan markaa, haa, ka yare aan ka hadhadlo, haa.
Ii sheeg, waa kaa soo wacayaa, kana gacantaad u qabsanaysaa.
Lambarka kale waxa weeye 34
Haa. Haye.
28
Haye.
74.
Ma mobile kale ku jiraa?
May, mobile kale oo aan haysto oon gacanta ku haysto, waa kii yaryaraa ee danka hadalka ahaa baan haystaa, gacanta ku haystaa.
Hay hay.
Haa.
Haa maami.
Haa, agaasime.
Marka lambarkaaga waa la diiwaangelinayaa, soo hadda gacanta kuma haysato?
Haa, lambarkii haa, waan haystaa, gacantaan ku hayaa.
Diiwaangelinta waxaa ii socda, waxaa qodaa *28.
Haye, *28.
Hana iska qabta diiwaangelinta, maami.
Waayahay.
0 xidig.
Waxaad igu tiri *28.
0 xidig.
0 xidig kale.
Haa maami.
Waayahay.
068.
068.
465.
465.
91.
91.
74.
74.
Xidig.
Xidig kale.
Koodka bangiga bangiga iska qabtay, waxaa qodaa 1234.
1234.
Afar gees kusoo xir, maami.
Afar gees baan ku soo xidhaa.
Okay, ku sii marka lambarkaagii, lambaradii diiwaangelinta hay'adda bangiga kuu soo qor, afar lambar isku hoos yaala.
Waayahay, wuu ii soo qoray afar lambar oo isku hoos yaala.
Biinkaaga ku aqbalo, magacaaga oo saxaa kuu soo dhigay.
Waayahay, markaa biinkii
Biinkaaga saas ku aqbalo, ku aqbalo, haa.
Biinkii baan geliyo, Sheekh Xamse uu ii soo dhigay.
Kuma soo dhigin, macmi.
Iminka markaa sidaa okayda siiyo, biinka geliyey.
Maya, okay, markii soo isku wareegay lambaradii badnaa ee diiwaangelinta hay'adda kuu soo dhigay.
Haa.
Biinkaaga saadka ku aqbalo bangiga.
Maxaan ku aqbalaa?
Biinkaaga saadka gasho.
Ayaan geliyaa.
Haa, biinkaaga saas ku aqbalo.
Waayahay, haye, waan geliyey.
Waa wareegaya.
Wuu wareegayaa, haa.
Yaa wareegay maamil?
Waayahay.
Hadda magacaaga ku soo dhigay.
Xamse Axmed.
Waa wareegaya.
Xamse Axmed, Xamse Axmed.
Xamse Axmed kuma soo dhigin weli, soo maaha?
Weli ma hayo wax ii soo baxay, uu wareegayaa.
Idhegeyso.
Haa.
Waxaan ku weydiinayaa, macmil.
Haa.
Wuxuu kuu soo qoraya ii sheeg.
Agaasime, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, macmil.
Horta agaasime, Ilaahay dadka ha idinka qabto. Masaajid baan dhex joogaaye, Alla dadka ha idinka qabto. Eeg, uu dhigay, uu dhigay, maaragta.
Kow.